Dhowr qodob ayaan ka hadalnay. Qodobadaan ka hadalnay waxaa ka mid ahaay deegaanadii laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah Al-Shabaab, sida xasilintii iyo adeegii bulshada looga qaba lahaay, hadday caafimaadki tahay, hadday waxbarashadi tahay, hadday tahay biyihii iyo guud ahaan adeegii bulshada sidii wax looga qaba lahaay oo ummaddaas muddada dheer dhibaatadu ay haysay nolol tii horay ku jireen ka bedelan ay u heli lahaayeen ayaa ka ahay qodobka koowaad. Qodobka labaadna, daadadkii ballaaraay ee saameeyey deegaano badan oo ka mid ah Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburto iyo deegaanada ku xeeran degmada Beledweyne oo saameynta ballaaran ay u geysteen fatahaadihii, sidii gargaar loola gaari lahay ee bulshadaas, hadday caafimaad tahay iyo hadday gargaar tahay iyo hadday tahay dhan waliba wax loogu qaba lahay ayaa ka mid ahay qodobadan ka hadalnay. Waxaa ka mid ahay qodobka saddexaadna wuxuu ahay sidii phase two dagaalkii loo dhaqaaji lahay, deegaanada cadowga ay ku hersan yihiinna cadowga looga xuray lahaay, ummaddaas ay muddada dheer go'doonka ku haayeenna ay u heli lahaayeen gargaar iyo nolol iftiimayso oo dhan waliba le siday u heli lahaayeen ayaan ka hadalnay. Bulshada Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa guud ahaan qaybaha kala duwan siday uga istaageen, siday isaga qaadi lahaayeen culeyska oo cadowga muddada dheer uu ku haayey, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidamada qalabka sido iyo ciidamada stateka, intaba dadaalkii laga geystay ee deegaanada ballaaran lagu xoreeyey runtii waan ku ammaanayaa. Madaxda qaranka ee madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyaanna siday uga go'an tahay in dalka laga xoreeyo nimankan khawaarijta ah ee ummaddan muddada dheer la degay nolosha u diiday, sidii looga xorey lahay go'aanka adag ay ka qaateen iyo siday uga go'an tahana runtii madaxda dalka oo madaxweyne ugu horreeya waan ku ammaanaya, ra-iisul wasaaraha. Annagana waxaa naga go'an inaan gacan xaqiiqdii lagu farxa aan ka geysano phase two ama Black Lion, qayb weynaan ka qaadan doonno haddii lay raalli ka noqdo. Deegaanada ay ku hersan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeellena waa laga xoray doonaa, guud ahaana Soomaaliya waa laga xoray doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay soo dhow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ku soo dhowo dowladda goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda Jowhar ku soo dhowo baan leeyahay. Sidaad u dooratay inaad booqashada ugu horreysay ee aad Muqdisho uga baxdo aad Hirshabeelle aad u dooratana, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhow ayaan ku leenahay, waana rajaynaynaa marar badan inaad soo booqan doonto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, ku soo dhowow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.